Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa booyado biyo ah ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku haraadan deegaanada gobolka Togdheer. Oday Faarax Xadhigle oo ka wakiil ahaa deeqdaasi biyaha ah ee uu soo dhiibay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Silaanyo ayaa ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer.
Halkan waxaan jecel lahay ninkii madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu soo diray lacag oo dadkii abaaraha ama dee dhibaatada joogta buu ku soo caawinay. Markii hore waxaan doonay xilkii idinku wareejino, waa idinkii markiiba yidhi annaka, waayo dee waxaan idinku wareejinay, idinku waad garanaysaan cidda baahan iyo meesha baahidu jirta. Marka waa sidii aad u qarteen, 17kii baanu qoray, shan kalena waa ku daray, 22kaasaanu boydood baanu ka dhignay oo aanu jecel lahayna inaan idinku wareejino, idinkuna habkeedii aad u bixisaan.
Maamulka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa iyana dhankooda ka guddoomay deeqdaasi biyaha ah, islamarkaana si weyn ugu mahadnaqay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Silaanyo oo ay sheegeen inuu u damqaday dadkiisa haraadan.
Waxaanu halkan ku guddoonnay 22 booydood oo loo soo wakiishay Oday Faarax iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Sakariye, oo u soo wakiishay inuu nagu soo wareejiyaan madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka hore halkan waxaan uga ducaynaynaa madaxweyneheeni in Ilaahay caafimaad sareecana iyo cimriba siiyo. Madaxweynahana wuxuu ku suntanaa taariikhdii halganka, wuxuu ku suntanaa taariikhdii madaxweynimo dalka, wuxuu ku suntanaa taa maanta asigoo xilkii ka degay uu dadkiisa caawinayo. 22kaa boydood waxaan u diray 22 aanu isleynay maanta way igu sii baahi badan yihin oo biyo la-aanta ka jirta way u baahi badan tahay ayaan u diray. Waxaa ducaynaya qofkii biyaha cabbay, waxaa ducaynaya neefkii xoolee biyaha cabbay. Ilaahay miisaanka xasanaadka giddigood baa ugu daraanu leenahay. Oday Faarax iyo Sakariyana waxaanu leenahay hawshaa aa ka soo shaqayseen ee noo keenteen, idina waanu idinku ducayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Madaxweyneheenii horena wuxuu inooga baahan yahay inaynu u ducayno, taariikhdaana horena u xustay, dubna u xusi doonto. Waa halgankii uu ku bilaabay asigoo dhallinyaraa, maanta uu da-yahayna uu waraabinayo dadkiisii iyo dadkii jilicsanaa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanu ducaynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaanka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu daro.
Waxaan maanta halkan kula wareegnay oo aan ku guddoonnay deeq biyo ah oo 22 booyadood ka kooban oo uu soo diray madaxweynihii hore ee qaranka. Ilaahay subxaanahu watacaala cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha raajiyo, oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u soo wakiishay odayaasha halkan fadhiya u soo wakiishay. 22kaa booyadood waxaan u kala diray 22 goobood oo aada iyo aad iyo aada loogu baahan yahay. Xilligan waa xilliga baahida biyuhu ay labanlaabka sii tahay, inagoo og maanta waxaa ka taagan gobolkeenan Togdheer iyo gobollada beri ka sii xigaba waxaa ka taagan abaaraha iyo biyo-la-aanta ka taagan, inagoo og. Madaxweynihii hore ee qaranka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hakuu labanlaabo. Dadkaaguna way ku intifaacsanayaan adigoo aan madaxweyne ahayn oo jabhad ahaa iyo adigoo madaxweyneha iyo adigoo shiciba, intaba intifaacaaga ummaddu way intifaacsanaysaa. Waana taariikh, qof waliba adduunkan waxbuu kaga tegayaaye. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala maalinta ay taada noqoto adiga oo jidkii siraad bilig ku dhaafaya inuu Ilaahay subxaana watacaala ku kaxaysto. Intaad nooshahayna cibaado san iyo caafimaad iyo cimri baraka leh aad ku noolaato.
Xaalad abaareed oo baahsan ayaa ka jirta deegaano badan oo ka mida gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somaliland. Welise ma jirto gurmad iyo gacan ay ugu soo gurmatay xukuumaddu dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.